الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ninka halkan ka hadlayaa waa Cismaan Cabdi Ducaale oo ka mid ah culimada deegaankan Taleex. Waxaan doonayaa, maanta waynu ciidnay, inaan warbixin yar oo kooban aan ka bixiyo ciidka aynu maanta ciidnay. Annagu waxaan ka mid ahaa dadkii bisha arkay maalintii Khamiista subaxeedii, iyadoo weliba bil weyna. Waxaanuna isla qiyaasnay dadkayagii markaa eegayay oo dad badan oo salaada subax ka baxay ah inay bishaasi subaxda Jimcaha ay qoraxda kasoo horeyn doonto oo soo bixi doonto, laakiinse aysan muuqanayn. Si kastaba ha noqotee, waa tii lagu dhawaaqay dalka Soomaaliya xalay goor dambe inay ciid tahay, deegaano badanna laga soo wariyey oo laga soo sheegay. Waxaynu cilaaminay ciid innagoo cuskannay culimmada muctamidkaa ee dalkeenu leeyahay, innagoo cuskannay wasaaradaha diinta iyo awqaafta u xil saaran, innaga oo cuskannay dadkii warbaahinta lasoo fadhiisiiyey ee sheegayay ama caddaynayay inay bishii arkeen. Saasaynu ku cuskannay. Waxaynu daliishanay xadiiskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee nebigu uu ninku u yimi iyadoo ay sooman yihiin oo uu ku yidhi: "Bishii waanu aragnay shalay galab." Nebiguna asxaabta uu sidaa ku afuriyey. Saa daraaddeed baynu xalay saq dhexe waxaynu ku dhawaaqnay inay ciid tahay. Waxaan doonayaa markaa dadkii ciidkaa aanu ku ciidsiinay inaan warbixin yaroo kooban siiyo. Anigu galabta markay qoraxdu sii dhacaysay baan magaalada Taleex ka baxay. Waxaana tegay buurta ugu dheer deegaanka kan magaalada ku hareereysan, weliba ogadeeda ama fiiqa u sarreeya. Halkaas aan salaaddii maqrib ku tukaday. Waxaana igu kalifay inaan halkaa ku tukado iyadoo mar walba dee ciidkii waynu tukano, waa ku qanacsanayn, laakiin mar walba shaki ama ladh baa jiray soo kacayay oo bisha laga qabay. Waxaan caddaynayaa bishii maalintaynu ciidnay intii khaasatan dadkii reer Taleex ee ku ciiday hadalkayga iyo takbiirtayda ama ku ciiday Cismaan baa ciidkii cilaamiyey, oo u badan dadka waayeelka aan la socon warbaahinta, inaan u sheego oo u caddeeyo: waxaan idinku ciidsiinay wixii Soomaaliya laga sheegay oo Soomaaliya ay ku ciiday. Waxaana caddaatay inaysan bishii shalay galab dhalan. Bishii shalay galab ma dhalan. Anigu galabta dhan buurtaasaan u saaraa. Waxaan ka soo degay anigoo aan arag tii galabta dhalan lahayd, tii 30 buuxada ahayd oo galabta dhalan lahayd, anigaan indhahayga saarin baan hadda ka soo degay. Waxaan caddaynayaa xaqa ayaa mudan in la dhaho, Ilaahay baa mudan in laga boqo, aakhiro ayaa adduunka ka daran. Dadkii aniga aragtidayda iyo takbiirtayda ku ciiday oo ictimaaday, waxaan doonayaa inaan u sheego maalintaan idin ciidsiiyey maalin Ramadaana bay ahayd. Sidaa inaad ku qanacdaan, maalintaasna idinka xil idinla jira haddii aan anigu idin sheegay oo waxa weeye saad yeeli lahaydeen. Marka maanta waxay ahayd 30 buuxadii Ramadaan bay ahayd, maalintaana waa lainagu leeyahay. Ciidkuna muslimiinta waa berrito. Intaasaan doonayaa inaan idin sheego oo idin gaadhsiiyo. Waxaana idinku ciidsiiyey wixii la arkay oo Soomaaliya oo dhan ay ku ciiday. Xaalkeenu waxaa uurjiifooyadii ku gowracan oo Soomaaliya oo dhan baa cilaamisay. Muslim Allow xaq sheeg, run sheeg, muslim Allowna uga qaado. Taasaan anigu idinku ciidsiiyey. Sidaa khilaafkeedaana galabta muuqata. Waxaan idiin sheegayaa maalintaas sidaa yeel lahayd iyo qallaheedii baa laidinka doonayaa. Maantana ciid ma ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.